Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Bisha Cas ee Somaliland ayaa lagaga hadlayay mashruuc dowladda Jarmalku ay Somaliland ugu deeqday, kaasi oo lagu caawin doono bulshada reer Somaliland ee ay waxyeelaysay aafooyinku. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo hay-ado kale oo caalami ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee Somaliland, Axmed Cabdi Bakaal, wuxuuna ka waramay mashruucani iyo sida uu u fuli doono iyo weliba inta uu socon doono.
Waxa weeyaan mashruuc caawinaya dadka ay aafooyinku waxyeeleen oo IDP-yadu ugu horeeyaan, oo Laanqeyrta Casa Jarmalka ay naga caawinayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa fundka keentay mashruucan oo 1.9 million euro meelahaas ah, 3 sano soconaya. Waxa weeyaan marka hore dowladda Jarmalka waxay nala shaqayn jiray wasaaradda horumarinta caalamiga ah ama international development. Mashaariicdeenoo dhan qaar kaloo socdaana way jiraan, kolley aan badnayn BMZ-ka. Marka anigu halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan kolley qolada aafooyinkana, Faysal Cali Sheekh iyo mataqaana hay-addiisana aan u sheegayaa in Laanqeyrta Casa Jarmalku ay nala shaqaynaysay muddo 17 sano ah. Howlaha waxay ka bilaabeen caafimaad, 5 sane caafimaadka nagala shaqaynayeen, ilaa 2003diina waxay u guureen xagga water sanitation hygiene promotionka, biyahay nagala shaqaynayeen. Malaa 500 oo berkadood ka badan dalka way ka sameeyeen. Way ka guureen oo mashaariic kale oo resilience oo qaybo iskugu jiro badan leh oo lacag iyo wax walba lebay u guureen oo ay nagala shaqaynayeen. Waxaa soo galay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu aafooyinkii xeebtan ka dhacay berigii cyclonekii bay nagu bilowday inaysan soo caawiso. Haddana mashruucan 3da sano ah ayay noo bilaabeen.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Dayuuf oo isagu ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas ee wadanka Jarmalka, islamarkaana iyagu mashruucan fulinaya, wuxuuna ka waramay muhiimadda uu leeyahay bulshaweynta Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Jarmalka mashruucani ay ugu deeqday Somaliland.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu idinkala soo qayb galno mashruucan ay inoogu deeqday dowladda Jarmalku, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, oo lagu taakulaynayo dadkeenna dhibaataysan. Runtii waa wax aada iyo aada u muhiima, waana uga mahadnaqaynaa dowladda Jarmalka, ama Bishooda Cas ha noqoto ama dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba ha noqotee, in shacbigii Jarmalku wixii ay soo ururiyeen ama lacagtoodii in ay ummadeenna ay ku caawiyaan. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay inoo soo gaadhsiiyeen. Mar labaadka runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka Bisha Cas oo runtii tan iyo intii aynu dalka kusoo noqonnay kaalin aada iyo aada u weyn kaga jira marka ay timaado dhibaatooyinku marka ama disastersku marka ay dhacaan ama gurmadada iyo waxyaabaha emergencyga deg deg ah, kaalin runtii aada iyo aada muhiima ka qayb qaatay dalka.